لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. قال تعالى: قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Qaala alluhu wuxuu yidhi: kadaalika, arrinku waa saas, maxaa yeelay atadka waxaa kuu timid aayaatunaa aayaadkanagii, fa nasiitahaa, waad ka tagtay aayaadka. Wakadaalika, saasoo kale unbaa alyowma, maanta adigana, tunsaa, lagaaga tegahayaa. Wakadaalika, saasoo kale ayaa najzi u abaalmarinaa man qofka asrafa xadgudbay oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeedana, ashaddu daran oo wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Cadaabka aakhiro ayaa baaqi ahaansho badan. Afalam yahdi, miyaysan u hanuuninin u caddaynin, lahum iyaga, kam in fara badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qaryadaa, yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim guryahoodii. Ina fii daalika kaa dhexdiisa waxaa ahaaday laaayaatin aayaad liulinnuhaa, caqliga kuwa saaxiibkaabuuna aayaadku u ahaaday. Walowlaa kelimatun, kelimad haddii ayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika, Rabbigaa xagga ka ahaaday xaggiisa, iyo waajalun ajal oo musaman la magac dhabay, lakaana cadaabku wuxuu ahaan lahaa lisaaman mid laasimay. Fasbir, sabir Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Wasabbix, nasaha Allah, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaalaad ku sugan tahay, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, iyo wa qabla guruubiha, dhiciddeeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisana, fasabbix nasah, wa adraafa nahaari, iyo maalinta labadeeda dhinac. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raali noqoto oo waxaad ku raali noqoto lagu siiyo oo thawaaba. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay oo matacna aan u raaxayna bihi isaga aswaaja noocyo oo minhum iyaga ka mida, zahrata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada quruxdeeda xaaluu yahay waxaan ugu raaxaynay maagu, linaftinahum, inaan ku fidnayna aan ugu raaxaynay, fiihi dhexdiisa. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa, khayrun khayr badan wa abqaa, baaqi ahaansho badanne. Kaa indhaha waxba ha u taagin. Wa amur, waxaad amartaa, ahlaka, ahalkaaga, bisalaati, salaada, wastabir, ku sabir, calayhaa, korkeeda. Laa nasaluka, kuma weydiinayna, risqan, wax risqiga, maxaa yeelay naxnu annaga narsuquka, ku irsaaqayna adiga iyo ilmahaba. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsanna, litaqwa, cabsida ayay ahaatay, adduun iyo aakhiraba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaada Muxamed, biaayatin, ayadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, aayad annagu doonayno. Aw lam taatihi, miyaysan u imanin buu uhi rabbi, bayinatu maa shay caddayntii fi suxufi aluulaa, warqadihii hore ku sugnaa kitaab caddaynaya. Walow anna annagu ahlaknaahum aanu halaagi lahayn bicadaabin cadaab min qablihi, kitaabkan hortii, laqaaluu, waxay odhan lahayn: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, lowlaa arsalta, hal arsalta, maxaadan u dirin, ilaynaa, xagganaga, rasuulan, rasuul oo fanatabica, aanu raacna, aayaatika, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, oo nakhza, anaan hoogin. Qul, waxaad tidhaahdaa: kullun, kii la arkaba, mutarabisun, wuu sugayaa, ee fatarabasuu, idinkuna suga. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man qofka asxaabu siraati sawiyi.
Jidka toosan asxaabtiisa ah iyo waman ihtadaa, qofka hanuunsan. Waad ogaan doontaan annagii idinka midku yahay. Qaala wuxuu idhi: Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, lima maxay baad xashartanii ii soo kulmisay acmaa, aniga oo indhala oon waxba arag, walxaal oo qad kuntu aan ahaa basiiran, kii wax arka adduunyadii markaan joogay ama xujaba fahmahayay. Qaala wuxuu idhi Alluhu: kadaalika, arrinku waa saas, maxaa yeelay atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkanagii, fa nasiitahaa, waad ka tagtay, wakadaalika, saasoo kale unbaa tunsaa lagaaga tegaya adigana alyawma, maanta, sidii mid la iloobay oo kale. Wakadalika, saas oo kale, kamaa jazaynaaka ayaa najzi u abaalmarinaa man qofkii asrafa xadgudbay walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ashaddu daran oo wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Taaha. Dersigu waa dersigii suuradda ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa. Waxaana aayaddan aayaddii ka horreysay ku soo maray maalinta yowm alqiyaama Ilaahay inuu soo dhaadhicin hayo qof indhala oo dam ah, adduunyadiina indhaqabay oo wax arkahayay. Aayaddii hore waxay ku dhammaatay kii damtaha markii lasoo dhaadhiciyey ee kitaabkii Qur-aanka aan rumaynin oo aan aqrinin oo aan ku dhaqmin oo aan dan ka gelin inuu yidhi: adduunkii waxbaan arki jiraye, Ilaahayow maxaad maanta ii keentay ood ii soo xashrisay anigoon waxba arag? Halkaas darsigu noogu joogay. Rabbi baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu idhi Alluhu: hadalku waa saas, waa lagu soo xashrin, waa lagu soo dhaadhicinaya adoo dam ah oo indhala oo wax alla waxaad aragtaba ayna jirin ayaa lagu soo dhaadhicinhayaa maanta, waa lagu soo dhaadhicinhayaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summaa. Waa lagu soo dhaadhicinayaa. Maxaa yeelay daartii adduunyada markaad adigu joogtay ee indhaha aan ku siiyey, ee caqliga aan ku siiyey, ee xujada aad fahmaysay, ee rasuulka aan kuu soo diray, ee aayaadkii Ilaahay lagugu dul aqriyey, waad ka tagtay, waad is ilowsiisay, waad ka tagtay baa laga wadaa macnaha. Waxaad ka tagtay in aad Qur-aanka aqrido, waxaad ka tagtay in aad ku dhaqanto, waxaad ka tagtay wuxuu xallilaya inaad xalaashato, waxaad ka tagtay wuxuu xarimahaya inaad ka dheeraato, waxaad ka tagtay kitaabka Qur'aanka ahaa inaad rumayso. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee iftiinka ahaa ee nuurka ahaa, aayaatun bayinaat liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, ayaad ka tagtood waxba ku arki weyday. Abaalgudkaagu marka maanta waa in lagu soo dhaadhiciyo adiga oo dam ah oo waxba aan arag. Aljazaau min jinsi alcamal baa lagula dhaqmahayaa. Saasaa laguu soo dhaadhiciyey buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala kolkuu kaa jazihiisii iyo abaalgudkiisii uu ka sheekeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu kaga warramay jazaha iyo abaalgudkaa waafaqsan qofka camalkiisii inay tahay sunnat ullahi fii khalqihi weligeed. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi sidaas sidaa adiga aan kuu jazaynay weeye. Wakadalika hada aljazaa ayaanu nujziihi man asrafa. Qof kasta oo xadgudbay saasaanu ugu abaalgudnaa buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Xadgudbay maxaa laga wadaa? Xuduudda Ilaahay qofka gudba, maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka gala, waxii loo idmay qofka ka tallaabsada. Xalaashu waa ma'duun, xaaraantuna waa hayru ma'duun.
Qofku hadduu intuu xalaashii ka tallaabsado xaaraan u tallaabsado, xadkii loogu talagalay wuu dhaafay, wuu ka tallaabsaday, idan waa musrif. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof kasta oo xadgudba oo aan rumaynin aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, aayaadkii Rabbi addaalata calaa jamiici mataalib aliimaan, iimaanka wax walba oo lagu doono, aayaadkii Ilaahay ee cadcaddaa ee waadixaadka ahaa ee sariixa ahaa, qof kasta oo aan rumaynin oo naftiisii dulmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saa ayaan u ciqaabahayaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Saasaan u ciqaabaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Kaasi waa ciqaabtii adduunyada. Adduunyadii baa lagu ciqaabayaa oo qabrigaa lagu ciqaabayaa, haddana aakhiraa lagu ciqaabahayaa. Saddexda guri, daarudunya, daarulbarzakh, daarulaakhira, saddexdaba waa lagu cadaabayaa. Wa kullu daarin, daar walba oo saddexdaa ka mid ahana midda dambaa xanuun kulul. Adduunka waxaan soo maray qofka aan iimaanka lahayn inuu Ilaahay yidhi nolol xun buu ku noolaan hayaa, silic iyo dhib buu ku jiray, xoolo kasta ha lahaado, wax kasta ha lahaado, liannahu Ilaahay ma aaminsano oo qadarka ma rumaysno. Kolkay naftu ka dhacdana qabrigii ayaa ciqaabtiisa u bilaabanaysaa. Adduunkii iyo qabriga yaa u fudud? Adduunyadii baa u fududayd. Kadibna maalinta yowm alaakhira kolkii lasoo dhaadhiciyo cadaabkii baaqiga ahaa ee meeluu ku dhammaada aan lahayn, cadaabkii ayaa sugahaya. Walidaalika saa darteed baa Alle wuxuu idhi wala cadaabu alaakhirati ashaddu. Adduunkii uu ku cadaabnaa, laakiin ashaddu min cadaabi addunyaa adcaafan mudaacafa, laablaabyo fara badan ayuu wuxuu ka badnaa adduunyada kolkii la fiiriya cadaabkeedii. Wa abqaa, sababta uu yahay wa abqaa waa maxay? Waa likownihi laa yanqatic. Cadaabu dunya yanqatic, walakin cadaabu alaakhirati laa yanqatic. Kolka la yidhaahdo cadaabu dunya laa yanqatic, waa qofka aan ku dhimanin laa ilaaha ila Allah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn ee kufriga ku mutaystay cadaabka, lahu cadaabun laa yanqatic. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka adduunyo aakhira ayaa ka daran kii adduunyada, isaga ayaana baaqi ah. Laakiin cadaabka adduunyadu wuu dhammaadaa. Cala aqal xitaa haddaad gubatoo dab ku dhacdo, wax yar bay nafta kugu jiraysaa. Wax kasta oo lagugu cadaabo oo lagugu ciqaabo fi dunya lahu nihaaya, ama cadaabu alaakhira falaa nihaayata lahu. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruuni yamshuuna fi masaakinihim ina fi dalika laaayaatin liuli nnuha. Afalam yahdi, miyaysan u caddaanin, lahum iyaga, miyaysan u caddayninna waa la dhihi karaa, miyaysan ku hanuuninna waa la dhihi karaa. Kam wax fara badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qaryadaha ka mid ah, iyaga ka horreeyey, Quraysh ka horreysay, yamshuuna xaal ay socon hayaan safarka markay yihiin iyo Shaam iyo dhulka ay aadayaan, fii masaakinihim guryahooda oo ay sii marayaan. Inna fii dalika kaa dhexdiisa la aayaatin, aayaad ayaa ahaaday. Aayaadkaasi man liulinnuha, caqliga kuwa saaxiibka ah ayaa aayaad uu ugu sugnaaday bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ama lam qofka aan isagu aayad aynan muxuu ahay caqli lahayn ee caqligiisu saliimuusan ahayn, aayad isaga oo noqon mahayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay afalam yahdi lahum lihaa'ulaa'i almukadibiina almucridiin, kuwa rasuulka beeniyey ee nebiga ka jeedsaday, rasuulkuna wayadulluhum calaa ariiqin mustaqiim. Rasuulka loo soo diray wuxuu tusinayaa waddo saxa buu tusinayaa. Rasuulku wuxuu tusinayaa calaa ariiqi arashaad ayuu rasuulku tusinayaa. Rasuulku wuxuu ka dheeraynayaa waddada xun ee qayiga iyo fasaadka Ayuu ka dheeraynhayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwan Qureesh ah ee rasuulka loo soo diray miyaysan ku cilmi qaadanhaynin oo aayad aysan u ahayn waddadan ay ku socdaan ee qaldan, wax fara badanoo ummado iyaga ka horreeyey waddadan inay mareen, iyaga ka horreeyey aanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qisaskooda loogu caddeeyey Qur'aanka, guryahoodiibay sii marahayaan markii ay safarka yihiin, magacyadoodiibay garanhayaan, guryihii ay degahayeen bay u jeedaan. Mar walba waxaa la odhanhayaa: haaulaa'i qowmu Huud, haaulaa'i qowmu Saalix, haaulaa'i qowmu Luut. Kulligood xaggee maxaa ku dhacay? Kullun kadaba arusula faxaqa ciqaab, faxaqa waciid. Mid waliba rasuulkii Ilaahay u diray buu beeniyey, kadibna Ilahay baa ciqaabay subxana wa tacaala. Miyaysan aayad aysan ugu sugnayn? Aayaadku laga hadlayo ee Ilaahay aayaadkan uu ku sheegayo waa aayaadka kowniga ah, qaabka Ilaahay wax u abuuro, qaabka uu Alla wax u maamulo, qaabka uu Alla ula dhaqmo qofka Ilaahay rumeeya, iyo qaabka uu Alla ula dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka beeniya. Aayaddan aayaad fara badan baa Qur'aanka jira oo iyada oo kaleeta: akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Wuxuu Rabbi leeyahay, war gaaladan Qureesheeday ma idinkaa khayr badan? Ma kuwii idinka horreeye baad ka khayr badantihiina gaalada aha? Gaalnimadii loo halaagay unbaad idinkuna qabtaa. Haaulaa'i kufaar wa antum kufaar, haaulaa'i ursiluu birusul wa antum ursiltum birasuulin, haaulaa'i kadabuu wa antum kadabtum. Haddaba waddadii ay mareen unbaad idinku haysaan, waxba kuma kala duwanidin, shay idiin dhexeeyaay ma jirto buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu ihi: ina fii dalika laayaati liuli nuha. Kaas waxaa ku sugan aayaat xataa qofka caqliga leh ee caqligiisuu saliimka yahay, fidradiisuu mustaqiimka ay tahay ee saxda ah, wuu garanhayaa shayga xaqa iyo shayga baatilka. Waxaa jiray nimankii Carbeed ee Qureesheed ee Ilaahay Qur-aanka uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, niman iyagoon muslimiin ahayn oon rasuul loo dirin, waxaa jiray asnaamta diiday inay caabudaan, khamriga inay cabbaanna diiday, inay zinaystaanna diiday, xoolaha agoonta inay dhacaanna diiday. Sababta kolkii la weydiiyeyna waxay odhan jireen: caqliga ayaan ku garanhayaa shaygani inuusan shay saxa ahayn, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada fidro ayuu ku abuuray. Fidradu Ilaahay addoommada ku abuuray waa islaamnimo, fidrat Allaahi alatii fatara annaas. Saa darteed baa qofka haddii fidradii uu qaldo loo ciqaabaa, laakiin awalan marka ugu horeysa waa toosan yahay. Kadib baa laakiin bilow aadanku shayaadiintu ay qaldaan, sida nabigeeni Moxamed ah sal lla alay slam xadiid saxiixa uu rasuulku ku caddeeyey. Liulil albaab waxaa laga wadaa aladiina lahum alcuquulu saliima, waa kuwa caqliga saxda a leh, walfitrat almustaqiima, fidro toosan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaaman waajalun musamaa. Walowlaa kalimatun, lowlaa kalimatun, kelimad haddaysan ahaanin, kelmaddaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, wa ajalun, iyo ajal hadduusan ahaanin. Aayaddan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Ajalkaasoo musaman la magac dhabay, lakaana wuxuu ahaan lahaa, lakaana alcadaabu lizaaman, mid laazima ayuu ahaan lahaa. Ee fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, kelimad haddii aysan jiri lahayn, kelmaddaasoo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hormartay. Kelmad baa jirta Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka horreysay oo aan cid bedeli karta ay jirin. Waa kow. Oo waa maxay kelmaddaasi? Inuusan Ilaahay ummad cadaabaynin xataa uu rasuul u diro.
Waa ballan Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala, iyo waqti Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay haddaysan jiri lahayn. Oo waa maxay cadaabka kuwan la cadaabahayo? Waqti buu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala cuquubadooda. Ilaahay horay wuxuu u ballan qaaday inuusan soo dedejinhaynin ilaa waktigoodii u dhammaado, cadaabka ku dhici maayo. Laakiin waktigii loogu talagalay Allah uu horay u qadaray ee loogu talagalay unbuu ku dhacahayaa. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, labadaa cilo haddayna jiri lahayn, wuquucu lcadaabi kaana lizaaman. Hadduusan labadaasi jiri lahayn, qasab bay ahaan lahayd cadaabku inuu ku dhaco. Aayaddu waa tacsi Nebi Moxamed bay aayaddu ay tacsi u tahay iyo sabirsiin la sabirsiinayo. Oo waa maxay? Waxaa la leeyahay kuwan waa la halaagayaaye, waxba halaagooda ha soo dedegsanin, kufrigooda iyo beenintoodan iyo beenintaa ay beeniyeen iyo kufrigoodu sabab lagu cadaabo oo ku filan weeye. Laakiin waxaa loo cadaabi la'yahay, Ilaahay baan ugu talagelin cadaabka inuu usoo dedejiyo. Waqti baa u dhiman, waqti baa u dhiman, xujaa la rabaa in lagu oogo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kaadinhaya oo cadaabka kadib dhigahaya ilaahay ama ka geeriyoodaan ama waktigii loogu talagalayba la cadaabo. Cadaabkaasi hadduu fi dunyaa yahay Beder oo kaleeto bay mufasiriinta barhkood ay ku fasiraan cadaabkani. Labadan cadaaba Ilaahay aayaddan uu ku sheegay, labada sabab ee cadaab ka badbaadinaya sida ugu xooga badan, midi waa in rasuul loo diro oo xujada lagu oogo. Ta labaadna waa inuu Ilaahay ummaduusan cadaabka usoo dedejinin uu u dibdhigo oo waktigii loogu talagalay buu Ilaahay cadaabaya oo halaagahaya oo ama rogahaya ama uu iskaba dhimanayaaba, shaksishas ay u dhimanayaan. Waxaa kaleeto akharu lmufasiriin ay maraan labaduba wuxuu yahay kelmaddu waa inuu Ilaahay dulqaad badan yahay, cadaabkana alle uusan usoo dedejinaynin subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu ka dibdhigahayo, waa kow. Ta labaadna Ilaahay waa inuu ajal u sameeyey, ajalkii markii la gaadho unbuu Ilaahay cadaabayaa ee ka hor Allah cadaabi maaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin sababtii loo cadaabi lahaa mawjuud, asababu mawjuud, cadaabka wuxuu ugu dhici lahaa waa la hayaa. Laakiin labadaas sabab baa meesha joogto oo alla uusan u cadaabaynin. Xalku haddaba waa maxay? Maada yu'maru birasuuli illahi marka? Fasbir, sabir baa la yihi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxa adiga ay ku leeyihiin, waxa ay ku leeyihiin Muxamedow u sabir buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Dan ha ka gelin cayda lagu caayahayo, cayda lagu caayahayo, waa waalan yahay, waa beenaale, waa saaxir, waxaa lagu leeyahay oo dhan dan ha ka gelin buu Rabbi subxaana wa tacala. Rasuulka waxaa lagu yidhi kadaab, rasuulka waxaa lagu yidhi saaxir, rasuulka waxaa lagu yidhi majnuun. Qur-aankii lagu soo dejiyeyna sidoo kale waxaa lagu yidhi waa been, asaatiiru alawaliin ayaa lagu yidhi. Intaaso dhan marka nabiga waxaa laleeyahay ku sabir buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iska sabir. Haddaba rasuulku ha sabree, muxuu yahay shayga ugu kaalmayn kara nabigu inuu sabro? Waa in cibaadada la isku mashquuliyo. Qof kasta oo addoon ah oo mu'min ana waa ma'muur qadiyadan tadeeta, waa ma'muur. Dhibaato kolkuu la kulmo, dayiq iyo xaraj markuu la kulmo, waa inuu ku cararo cibaadada, salaada inuu ku cararo. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin oo wasabbix, nazah, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaal aad ku sugan tahay. Tuka ayaa laga wadaaye, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor. Oo waa maxay salaadaasi? Salaatu subax, tuka salaada subaxa waa kow. Wa qabla guruubiha, iyo dhiciddeeda ka hor. Waatee salaadaasi? Waa salaadii maqribka. Wa min casarka. Wa min aanaa'i leyli, iyo habeenka saacadihiisa, habeenka saacadihiisa. Habeenka saacadihiisana maxaa laga wadaa? Waa salaatu leylkii ama waa salaadii cishaha. Fasabbix, nazah, Wa adraafa annahaari, iyo maalinta labadeeda dhinac. Maxaa yeelay lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli noqoto, inaad hesho maa yurdiika, wax ku raalli gelinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rasuulkii markii sabir la amray dhibaatadooda tacwiid baa la siiyey. Laabudda kolkii shay lagaa nahiyo ama shay lagu amro waa in lagu siiyo ama shay kugu sugahaya ama shay aad kaalmaysan hayso, kii hore aad kaga maaranto. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso oo nasah xamdiga Rabbiga adiga oo ku sugan waqtiyada aad firaaqada tahay, qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, qoraxda dhiciddeeda iyo qoraxda soo bixiddeeda ka hor labadaba tuko, iyo habeenka saacadihiisa, saacadaha habeenkana tuko, oo salaaddii maqribka tuko, oo salaaddii cishaha tuko, oo salaatuleylka tuko. Habeenkii saddexda ayaa soo gelahaya, tuko ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku sheegay qofka bilow aadanka ah oo aayaddan laga qaatay, adduunyada markuu joogo dhibaato kama baxo, gaar ahaan qofka muslimka ah weligii dhib kama baxo. Laakiin laabudda insaanku wuxuu u baahan yahay wuxuu kaalmaysto. Waxaad ogaataan, waxaad fiirisaan Qur'aanka iyo sunnada nabiga, wax walba oo la amray rususha, mu'miniintana waa la amray, hadduusan shaygaasi shay khaasa ahayn. Saa darteed buu nabigu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, waxaa la amray mu'miniinta rususha wixii la amray. Nabiga waxaa la yidhi sala allahu alay wasalam, dhibaata markay kugu dhacdo oo lagu dhibaateeyo, dan ha ka gelinay cibaadada Rabbigaa ku carar oo salaada tuko. Salaadihii saddex baa looga soo qaaday, salaadihii shantiiba dushaa laga maray, laakiin saddex baa laga soo qaaday: qoraxdu intayna dhicin, qoraxdu intayna soo bixin, intayna soo bixin, iyo habeenkii in la tukado oo salaatuleylkii ah sida loo badan yahay. Waxaa arrintaa xoojinaya nabigu sala allahu alay slam xadiid saxiixa wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan cadaabka Ilaah ad ka badbaadaysaan? Haa bidhahda rasuulka Ilaahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, haddaydun taa doonaysaan inuu Ilaahay idinka raalli ahaado oo aan la idin cadaabin, waxaad isku daydaan laba salaadood inaan la idinka qaalib noqonin, laba salaadood inaan la idinka qaalib noqonin isku daya. Oo waayo waa salaada subaxa iyo salaada cishaha. Riwaayo kale waa salaada subaxa iyo salaada casarka, labadaa isku daya ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Bimacnaa salaada waxaa aayaddan loogu soo qaatay, salaada qofku markuu xifdiyo cibaadada inteeda kalena wuu xifdinaya oo uu ilaalinaya. Laakiin hadduu qofku salaadii dayaco, wixii ka soo hadhayna waxaa awla aha min baabi alawlaa inuu sii dayacayo. Saa darteed baa salaadan tadeeta ilaalin la ilaalinayabaa shan laga dhigay waajib. Markaasaa waxaa lagu kabay sunan baa lagu kabay, sunan baa lagu kabay hadduu wax qaldamo oo ama uu wax isdhimo si loogu buuxiyo. Saa darteed baa dadka muslimiinta ah waxaa la amray salaada in ay oogaan ayaa la amray. Walaa tamuddanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay xaggii ha u taagin matacnaa aan u raaxaynay minhum iyaga aswaajan noocyo aan ugu raaxaynay zahrata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada xaal ay tahay shaygaa aan ugu raaxaynay, oo laga xaaleeyo ismiga mawsuul, mafcuulla waa laga dhigi karaa, bedella waa laga dhigi karaa, ficil maxduufana waa laga sifayn karaa. Linaftinahum aanu ugu raaxaynay, linaftinahum inaan ku fidnayno fiihi isaga dhexdiisa. Wa risqu rabbika, Rabbigaa risqigiisa khayrun khayr badan uu abqaa baaqihaansha badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muxamedow, labadaada indhood ha u taagin adiga oo la yaaban, adigoy ku cajab gelisay bidhbidhka adduunyada iyo dhaldhalaalkan adduunyadu.
Waxa la cuno, waxa la cabo, waxa la xidha ee quruxda badan, guryaha dhaldhalaalahaya, dumarka quruxda badan, arrinkaa isaga ah indhaha u taagin baa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baa lala hadlahayaa, rasuulkaa lala hadlayaa hadalku, laakiin yuu u dhacayaa ummaddiisa, liannahu wax walba oo la amray nebiga ummaddiina way soo gelaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo dhani waa noloshan adduunyada bidhbidhkeeda, nolosha adduunyada quruxdeedii weeyaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Adduunyadan in yar ayaa kuwa ay dagtay bay la yaabahayaan, ay la tacajubahayaan, kadibna way go'aysaa, weliba iyadaa dilaysa kuwa dhaalimiinta, si deg dega bay uga dhammaanaysaa. Walidaalika saa darteed anfici maysa adduunyadoodii maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala markii ay istaagaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nolosha iyo bidhbidhka iyo dhalaalka iyo xoolaha adduunyada aanu siinay waa imtixaan iyo kadeed lagu kadeedahayo, waa imtixaan lagu kadeedayo. Xooluhu waa kadeed, ilmuhu waa kadeed, adduunyadu gebigeeduba waa kadeed. Qofka mu'minka ah ee xaqeeda ka soo baxay bes kaasaysan adduunyadu kadeed u ahayn. Isaga xataa laftiisa dhibaato fara badan bay u geysataayo cibaadaday ka mashquulisaa. U fiirso qofka xoolaha aan lahayn ee faqriga ah, wax yar hadduu helo cashay iska seexanhayaa, xooluu bahalkaalayn kama fikiro, xoola armay kaa khasaaraan kama fikiro, maxaa faa'iide ku soo geli doonta kama fikiro. Laakiin ninkii gaalka ahaa ee xoolihii iyo bidhbidhkii adduunyada loo buuxiyey 24-ka saac mushkilu ku jira. Xoolihii uu hayay ilaalintoodiibu ka walbahaarahayaan, khasaaruu ka baqayaa inuu ku dhaco. Adduunyadii oo dhan bimacnaa siintan la siiyey adduunyada inuu Ilaahay jecel yahay ma aha subxaana wa tacaala, laakiin waa cadaabka iyo ciqaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u kordhiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Rabbigaa risqigiisa oo jannada ah ayaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan, liannahu risqu alaakhirati laa nihaayata lahu, ama risqu dunyaa lahu nihaaya, waa dhammaadaa bas, waa dhammaadaa. Walaa tamudanna ha taagin buu Rabbi yidhi caynayka labadaada indhood mucjiban, walaa tukarir innadra mustaxsinan ila axwaali addunya walmumtaciina biha min alma'aakili walmashaarib alladaat walmalaabis alfaakhira walbuyuut almuzakhrafa walnisaai almujamala, kulligood ha fiirinin. Ilaa maa shay xaggii ha u indha taagin matacnaa aan u raaxaynay minhum iyaga aswaajan noocyo aanu u raaxaynay zahrata alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada xaal uu yahay waxaan ugu raaxaynay, linaftinahum aanu ugu raaxaynay, linaftinahum inaan ku fidnayna fiihi shaygaa dhexdiisa. Wa risqu rabbika, Rabbiga risqigiisa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaansha badan. Kalimatu zahra, kalimatu zahra yustacmal laha halaathatu ashyaa. Zahra in la yidhaahdo, zuhratan in la yidhaahdo, zuhri in la yidhaahdo, waa saddexdaa kelmadood, saddexdaas macno. Zahra haddii la yidhaahdo waa dhalaalka roobku matalanba meel markuu intuu helo uu dhulku cagaar uu noqdo, uu dhaldhalaalo, dhalaalkaa cagaarkaa midabkaa laftiisaa zahre la yidhaahdaa. Geedka ubaxa waxa zahre loo yidhi waa dhalaalka uu dhalaalaya, waa midabkiisa, midabkaa cagaarka ah ee dhalaalahaya ee shaygu markuu ishu ay ku raaxaysatay quruxda badan yahay, dhalaalkaa dhalaalaya baa zahre la yidhaahdaa. Zuhra haddii la yidhaahdana waa xidigtaa weyn ee zuhre la yidhaahdo. Zuhri haddii la yidhaahdana waa qabiil. Saddexdaa macno ayuu lafdigaasi uu leeyahay. Ayib, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Waamur waxaad amartaa Muxamedow ahlaka ahalkaaga bisalaati salaada amar, wastabir ku sabir calayha korkeeda. Laa nas'aluka kuma weydiinayno risqan, risqi kuma weydiinayno Muxamedow, maxaa yeelay naxnu annagaa narsuqa ku irsaaqayna, waalcaaqibatu cidhibta wanaagsanna Litaqwaa, cabsida ayay u ahaatay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Muxamedow, waamur ahlaka bisalaati. Waa kow, waa amar. Waamur ahlaka bisalaati, huma haaniya wastabir calayha, wa haalithan laa taxzan cala risqi, maxaa yeelay naxnu narzuquka, wa raabican walcaaqibatu litaqwa, caaqibatu dunya wa caaqibatu alaakhira litaqwa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: dadka adiga ehelkaaga ah salaada ku boori, amar. Ehelkaa waxaa soo gelaya hooyada, habaryaraha, gabdhahaaga, waxalla waxa guriga ku nool oo dhan waa adiga ehelkaaga. Fii maqaami amr salaad kolka la marahayo kulli, xataa qofka shaqaalaha kuwa, gabadha jaariyadda ku ah ee guriga kuu joogta, salaadeeda waa lagugula xisaabtamahaya. Salaada waa inaad ehelkaaga amarto buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Lama odhanin salli salaata awalan marka ugu horeysa, lakin waxaa la yihi waamur ahlaka bisalaat. Idan gurigu ninka leh ee mas-uulkii tukanhayo oo xaaskiisi aysan tukanhaynin oo ilmihiisi aysan tukanhaynin oo gabdhuhu dhalay ayna tukanhaynin, idan arrinkaa u fiirsada, waxay ka soo horjeedaa aayaad fara badan oo Qur-aan ka mida, aayadanaana ka mida, waamur ahlaka bisalaat. Nabiyullahi Ismaaciil kolkuu Allah subxaana wa tacaala ammaanay muxuu yidhi? Kaana yaamuru ahlahu bisalaat, salaaduu amri jiray buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Salaaduu amri jiray. Miyaysan wax laga xishooda ahayn ilmaha yar ee aad dhashay qureec la-aan inuu iskoolka aado? Waad ka xishoonaysaa, waad ka baqaysaa, jeebkaa lacag loogu ridaa, marba wax ku soo cun, wax ku soo cun, ilaa uu ilmuhu cuntadu disho ay kow ka siiso. Laakiin salaada waxaa dhici karta inaynaan wartukada odhanin salaada inaan warba loo haynin guriga, dhinacna guriga laga tukado, dhinacna gurigaan laga tukanin baa aad u badan, aad iyo aad u badan. Idan xaggeen gelinaa marka aayaddan tayata? Wallahu yaquulu waamur ahlaka bisalaati. Salaada waxaad amartaa ehelkaagu, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Weliba ku boori, ku boori salaada. Weliba salaadaasi loo kala qaadi maayo am min fardin am min naflin, ama salaadaasi waajib ha ahaato ama sunnada ha ahaato. Qaacidaan aayaddan soo gelaysa u fiirsada. Salaada soo amar laguma odhan ilmahaaga. Waalamru bishayi amrun bijamiici lawaasimihi ba qaacido usuuli ay tahay. Shay haddii la amro, wax walba oo shaygaasi uusan ka maarmaynin muxuu noqonayaa? Amar buu noqonaya. Maxaa lagu amray? Ahalka inaad salaada barto. Inaad amarto laguma amrin. Salaada waxaa la yidhahdaa waxaa ugu horeysa Allahu akbar, assalaamu calaykum, salaada intaa horta weeye salaadu. Laakiin amar maadaama la yihi alamru bishay amrun bilawaasimihi, qaabkii loo weysaysan lahaa iyo ducadii la akrisan lahaa iyo muxuu ahaaye salaadu waxay ku asixi lahayd, salaaddu waxay ku buri lahayd, waajibaadkii salaada, sunankii salaada, wax walba oo salaadaasi aysan ka maarmaynin muxuu noqonayaa? Ma'muur buu noqonayaa, isaguna ma'muur buu noqonayaa. Walidalika saa darteed maadaama lagu yidhi salaada amar, waajib waxaa kuga ah bitacliimi salaati. Salaadana waa inaad barto, waajib kugu noqonaysa. Salaada inaad barto ayaa waajib kugu noqonaysa. Bal Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala lam yaktafi waamur ahlaka bisalaati, bal Allah wuxuu uhi wastabir calayha. Wastabir lafdigani qofkii sarfiga yaqaan laba lafdi oo aayaddan ku jira, midna waa kelmad la bedelay asalkeedii, midna waa kelmad shaad ku timid oo qiyaaskeedii aan ku imanin. Midi waa wa'mur, waa amara ya'muru washadda bilxadfi mur wakhud wakul wafashaa. Midna waa wastabir oo asalkeedu wastabir buu ahaa. Wastabir taadiiba waxaa loo bedelay ta baa loo bedelay liajli lmakhrajku inuu fududaado. Wastabir meel kastana waa la bedelaa, waa iftacala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala salaada ku sabir, bimacnaa salaada qaabkii ay u tukan lahaayeen, say u toosin lahaayeen, xuduudeedii, arkaanteedii, khushuucdeedii, kullu dalika u sabir, liannahu salaadu waa mashaqatu nafsi. Bal u fiirso, salaada markii la tukanayo, salaaddii subaxa kolkaad hurda dakharta gasho baa lagu odhanayaa toos, mararka barhkoodna waaba adoon 2 saacadood hurdin.
Salaadii cishuu maanta dhan adoo shaqaynaya oo daalan oo waktigii xisaabta maanta waxaad soo shaqaysa waktigii la xisaabi lahaa ah bay soo gelaysaa. Duhurkii adoo qadada usii ordaya bay soo gelaysaa. Salaadii maqribku hawshaadii adoo bartanka wata bay soo gelaysaa. Idan salaadu asalkeeda waa mashaqo, laakiin salaadaas mashaqada innaga agteenna ka ah, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxaa laga dhigay salaada quratu cayni baa laga dhigay. Rasulku uri sala Allahu alayh wasalam, salaada indhuhu waxay ku qabowsadaan ayaa laga dhigay. Waxaad ku garan salaadu inay indha qabow tahay kolkaad tukanaysa yaad hor taagan tahay? Allah. Man aladii tukallim? Wa Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay baad la munaajoonaysaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa salaada waxaa la yihi wastabir. Salaada in lagu sabro waa shay lagama maarmaana, liannahu maxaa yeelay faina alcabda idaa qaama salaatahu cala alwajhi alma'muuri bihi kana lima siwaahu min diinihi axfadu wa aqwam. Ama laakiin hadduu qofku salaadii dayaco, idaa dayacaha kana lima siwaaha adyac. Mar hadduu salaadii qofku dayaco, inta ka sokaysana way kasii dayac badan tahay. Waxaa jirta salaadii marka soo tukada oo ooga lama odhanin. Arrin baa jirta mashquul uu ka imaan karo, oo waa maxay? Risqi baa loo baahan yahay. Wixii la cuni lahaa iyo wixii la xidhan lahaa, risqigii baa loo baahan yahay. Risqigii yaa kafaalo qaaday? Ilaahay baa wuxuu yihi naxnu narsiquka. Haddaad adduunye u fakfakan lahayd, annagaaba ku irsaaqayna. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcim, ina Allaha huwa arazaaq. Walidalika Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay annaga ayaa ku irsaaqayna, risquka calaynaa, annagaa ku irsaaqayna, annagaa kuu kafaalo qaadnay. Risqiga khalaa'iqda oo dhan buuna Alla kafaalo qaaday. Ma aha in bini aadamka la kafaalo qaaday, laakiin khalaa'iqda oo dhan risqigooda yuu Alla kafaalo qaaday. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka waa inaad ihtimaamkaaga gelisay iyo qasadkaaga taqwada. Waalcaaqibatu litaqwa fi dunya waalaakhira. Aakhira iyo adduunyadaba cidhibta wanaagsan yaa iska leh? Ilahay kuwa ka baqa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiina, muu noola yimaada, biaayatin, aayad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Hal laa ya'tiina, awalam ta'tihim, yaysan imanin buu Rabbi yidhi, bayinatu maa shay caddayntii fi suxufi aluulaa, warqadihii hore ku sugan, kitaabadii hore. Walow ana anagu ahlaknaahum aan halaagi lahayn bicadaabin, cadaab oo min qablihi, kitaabkan hortiya, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaadan u dirinay, ilaynaa annaga xagganaga, rasuulan, rasuul, fanatabic aan raacna, aayaatika, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, wanakhzaa, aanaan halaagsamin. Qul waxaad tidhaahdaa kullun kii la arkaba mutarabbisun, waa sugayaa. Fatarabbasuu, suga idinkuna, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man qofka asxaabu siraadi huwa isagu asxaabu siraadi, jidka saaxiibkiisa, jidkii asawiye toosnaa. Wamanna waad ogaan doontaan ihtadaa, isagu hanuunay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Muxamedow, kuwa ku beeniyey waxay odhan hayaan hal laa ya'tiina biaayati min rabbihi, aayad mu noola yimaado. Aayaddaa waxay ka wadaan aayaat liqtiraax, aayaadka annagu aan rabno mu noola yimaado. Idan Nebi Maxamed aayaad baa Alla siiyey, laakiin aayaadkaa ma doonayaane waa aayaat liqtiraax. Oo waa maxay? Suuratu maxaynu kusoo maray? Israa. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuna laka jannatu min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kama zacamta calayna kisafa aw taatiya billahi walmalaa'ikati qabiilan. Haaulaai hum alaayaat. Kuwa way aayaadka ay doonayaani. Qur'aanka ma rabaan, laakiin waxay ka wadaan aayaad muuqda, mucjizaad muuqda, sidii rusushii hore oo kaleeto, sida Muuse oo kale, sida Ciise oo kaleeto. Aayaad cadcad maan hello oo maan aragno. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay awalam taatihim, soo aayad mayna weydiisanin, in kaanuu saadiqiina min qowlihim, oo xaqa ay dalbayaan oo ay doonahayaan, miyaysan u imanin bayinatu maa fi suxufi aluulaa, kuwii hore caddayntoodii, kitaabadii ka horreeyey, kitaab caddaynaya oo rumaysan oo waafaqsan oon khilaafsanayn Towraad iyo Injiil iyo kitaabadii ka horreysay, oo wax alla wixii ay ka warrameen ka warramaya Bal isagu koobay miyuusan ula imaanin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Saan gaadhi doonaa, walam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikraa liqowmin yu'minuun. Aayaadku haddaba yuu anfacayaa? Aayaadku wuxuu anfacaa kuwa mu'miniintaha oo iimaan uu u kordhiyaa. Amaa kuwaan Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala, waxba Qur-aankuma kordhiyo. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba, buu Rabbi subxana wa tacala. Yaraw alcadaaba alaliim, cadaabka adag ilaa ay arkaan weligood ma rumaynayaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Idan maxay tahay mal faa'idatu ay leeyihiin lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza? Aayaad ay rumayn lahaayeen ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Muxamedow, waxaad tidhaahdaa adoo kuwaa la hadlahaya, kullun mutarabisun, kii la arkaba wuu sugahayaa. Bimacnaa qof waliba geeri buu sugayaa. Muslimiintu gaalada inuu Alla halaaga bay sugayaan. Gaaladu waxay sugayaan Moxamed inuu geeriyoodo. Mu'miniintuna ay idan go-aan bay sugahayaan. Waa la isa sugayaa. Idan waan bal isa sugaynaaye, idinkuna bal suga, annana waan sugaynaa. Waad ogaan doontaan qofka waddo toosan ku sugan iyo qofka aan ku sugnayn, waa la kala ogaan doonaa. Idan waayo qofka waddada toosani ku sugan? Waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waddada qaldan kuwa ku suganna waayo? Waa kuwa rasuulka ka soo horjeeda ee nebiga khilaafsan sala Allahu calayhi wasalam. Idan aayaadkan ay Suuratu Taaha ay ku dhammaatay waxaan ka qaadanay darsigaa dhan ee caawa aan qaadanay kulligii, ima waa amar, ima waa nahyi, ima waa shay la isu tilmaamahayo oo tusaale iyo mithaal ah. Walidaalika saa darteed qofka mu'minkaa waxaa la rabaa aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala marka uu maqlo inuu dabaqo, inuu ku dhaqmo, naftiisa inuu ku dabaqo, ehelkiisana uu ku dabaqo. Waxaan rajaynayaa caawa laga bilaabo inuusan jiri doonaynin guri aan salaada laga wada tukanin. Kaasaan rajayn doonaa, rajaynayaa, liannahu waa ceeb xaqiiqatan jirta oon qofna la weydiinaynin. Salaadna ilmaha ma amarno, soonkan isaga warkiisa iskaba daaba, kii soomaba xitaa lagula dagaalamaya, gaajaa ku dilaysa, saacadu way badan yihiin lagu yidhaahdaa. Waxaad ogaataa qof walowba, kullukum mas-uulun, inaad kulligiin mas-uul tihiin. Allahna subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu Ilaahay hortiisa aad jawaabteeda laydinka rabo. Walidaalika saa darteed ilmaha Ilaahay bilaash kuma tilmaamin itixaam inay yihiin, fidno inay yihiinna Ilahay subxana wa tacala kuma tilmaamin, quratu cayn inay yihiinna Allah bilaash kuma tilmaamin subxana wa tacaala. Waa sidii laga dhigo. Walidaalika saa darteed gurigu toosnidiisu waxay ku xidhan tahay in Ilaahay lagu toosnaado subxaana wa tacaala. Walidaalika ilmaheenna waaweyn ee wada qaangaadhka ah aan Ilaahay intaan ka baqno salaada aynu amarno, salaada amarno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.